Ugu horeyn waxaan u baahanahay inaad tafaasiil iga siiso qaabka aad ugu diyaar garowdeyn waxbarashada iyo dib u furka iskuullada. Bal Mheshimiwa Xuseen Cabdirasaaq Xuseen, haddaad tafaasiil iga siiso intaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waxaa waaye diyaar garowgii si habsamele buu maaragtay u socdaa ama u bilowday, waayo taqriiban ilaa 6 bilood iyo wax ku yar ama ka badan ayaa maaragtay iskuuladii ay hakad ku jireen. Marka maadaama wasaaradda ay shaacisay in iskoolada hadda dib loo furayo oo weliba dhammaantood la wada furin, oo sida ogsoon tahay kalaaska form 4 iyo fasalka sideedaad iyo kan afaraad oo iskuulka hoose dhexeed la furay. Waxaa jirtaa in maaragtay iskuuladii kuwa shaksiga gaarka loo lahaa iyo kuwii maaragtay dowladda ay lahaydbo maaragtay dadaal dheeri ay samaynayaan sidii ay maaragtay iskooladii u furi lahaayeen, meelihii dayactir u baahan ay samayn lahaayeen. Waxaa ka sii dheerisan in maaragtay loo diyaar garoobayo maaragtay sidii cudurkan la iskaga caabin lahaa, oo ogsoon tahay in maaragtay sanitizers in maaragtay iskoolada la geeyo, biyo maaragtay iskoolada biyaha aan qabin biyo loo yeelo, kuwa aan tubadooda socon in taangiya kayd biyaha lagu sameeyo loo hagaajiyo, meel oo maaragtay biyihii iyo saabuuntii iyo isdul saaran yihiin iyo daawadii la hagaajiyo. Marka waxyaalahaasa maaragtay diyaar garow hadda loo samaynayaa. Sidaad ogsoon tahayba dhammaan iskuullada hadda macallimiintu way wada aadeen oo way sugayaan. Marka diyaar garowgaana si habsameel hadda u socdaa.
Marka Master Cabdirasaaq, waxaa jirtay in ay horey gobolka Waqooyi Bari ay macalimiinta ay uga carareen sababo la xiriira amni darro soo wajahda awgeed, kadib markii weeraro ay geysteen ururka Al-Shabaab ay lagu dilay macalimiin iyo sidoo kale arday. Marka arrintaasi wax xala ma u hesheen oo macalimiinta inaad dib usoo celisaan wax xala miyaad u samayseen?
Wallaahi niyahow, wax halo hadda weyn oo annagu aan gaarnay ma laha, waayo ammaankii horta Ilaahay baa gacanta ku hayaaye. Laamaha dowladda ayaa shaqo ku leh, annaga macallimiin baan iska nahay. Dadkan inay carareen oo maaragtay dhibaato ay soo wajahdayna way jirtaa, oo nin naftiisa lagu iskaga khamaari kara ma laha. Shaqo iyo markay noqoto nafta ayaa qaali ah. Marka sidaad ogsoon tihiinba dad dhowr macallin baa la gumaaday oo la laayay. Marka sidaa awgeed macallimiintii way barakaceen oo waddankii way iskaga carareen. Marka hadda xaadirka aan kula hadlaayo laanta TAC waan cabashaan u samaynay. Waxay dhaheen 280 nafaas baan idin siinee Gaarisa ahaan, Wajeerna intaa in la eg baa la siiyey, Mandheerana waa la siiyey. Ilmihiina keensada, nafaaskaasaan idin siinay, macallimiin doona carruurtiini. Oo collegeka soo bogo inoo pointii la rabay keenaan.
Marka
Marka haddii aan orornay 280-ka nafaasina la siiyey, Gaarisa ahaan waxaan helnay 17 nafaas keliya oo qura.
17 nafaas ayaad hesheen. Marka macalimiintii carartay ee aanan kasoo jeedin gobolka dib miyay usoo laabanayaan? Dib u furka iskuullada dib miyay usoo laabanayaan mise sidii ay u tageen ayay u maqnaanayaan?
Kuwaa waa tegeenoo ma soo noqonayaan, oo muxuu ahaa laanta adeega macallimiinta meel bay geysay. Laakiin hadda haddii nafaaskiina la siiyey oo nafaaskii aan ka faa'iidaysan weyne, waxay kaloo inoo samaysay hadda barnaamij kale oo maaragtay macallimiin kale lagu qoranayo. Macallimiinta ayagana waxay dhaheen markaad qortiin sharuuday leedahay oo waxaa la rabaa in maaragtay meelihii ammaanka uu la geeyo. Marka ma garan karo haddii meelaha aan ammaanka ka sugnayna maxay la geyn doona, ma garanaya aniga. Faafi oo kale iyo Dhadhaab meela qaarkood ah iyo Ijaara meelaha ka mid ah ammaankooda ma sugno. Marka ma aqaano wixii la samayn doono kolleyto dowladda, laakiin waxay tiri annagu macallin naftiisa maaragtay lagu khamaarayo ma eegi karno. Laakiin macallimiin hadda taqriiban ilaa 200 oo kale haddana loo qori rabaa, oonan aan ahayn dadkii waddanka u dhashay. Maxaa yeele dadkii waddanka u dhashay fursaddiina la siiyey 16, 17-ka aan kuu sheegaanu dhaafi weynay. Waxaa kaloo jirtaa oon hadda sheegayaa oon rabaa inaan dadweynaha ay maqlaan oo idaacadaha kalena aan kala hadlay, idaacaddan hadda aan kala hadlayo, waxaa weeye in ayaan dhaweyto mudanayaasha baarlamaanka laga soo doortay Gaarisa, senatahana uu horkacayay, waan u sheegnay, governorka Gaarisna waan u sheegnay inaan maaragtay collegekii waagii hore macallimiinta ardayda ay oga carari jireen c wuxuu ahaa certificate course, haddeena C stand baa lagu siinaya diploma. Waxaa gartid maaha?
Ahi.
Marka collegekii hadda waa la furay, applicationkeedana waa la bilaabay. Marka waxaan rabaa inay inta imaqlayso ay warkaa qaado, inta aan imaqlaynina ay sii gudbiso warkaa. Collegeka macallimiinta ee Garissa Teachers College eega diploma baa la qaadanayaa, gradekana waa C stand. Ma garatay?
Waan gartay.
Waan ku celinay, Garissa Teachers College macallimimaa la qaadanayaa, Gradekana waa C stand, coursekana waa diploma. Waxaan kaloo idin sheegi, waxaan ku heshiinay mudanayaasha lasoo doortay in cayaalka umaadaan ee reer Gaarisa inay feedooda ayaga ay dusha ka fuusho. Marka waxaan rabaa aniga inta imaqlaysana ha ogaato, intii aan imaqlayna inta imaqlaysa usii sheegto. Ciyaalka markay xaroodaan nambarkayga waan bixinayaa, hayla soo xiriiraan, hay dhahaan collegeka admissionka waan soo helay, diyaar baan ahe, ogow hay dhahaan. Nambarkaygan haddaan dhiibayaa inta i dhegaysanayso waa 0722571582. Waan ku celini, 0722571582. Waan ku celin, 0722571582. Marka inta imaqlayso nasiib wanaag ha u sheegto inta imaqlaynin. Waxaan rabnaa arrinkan inuu soo noqnoqday inuu naga dhammaado. Haddii ciyaalka intay xaroodaan toos collegekooda u qaataan ay noo soo dhammeeyaan, waxaan filayaa baahida inay naga baxayso. Marka waxaa weeye wixii hore khasaaray ha khasaaro, laakiin hadda wixii ka dambayso dad gobolka u dhashay inaan helno oo isku dheelitirnanaan rabnaa. Ninka diploma qaatana way ogsoonta, diploma lacagteeda waa ay fiicantahay, dad mushaarada weeyarta aad ka cararayseen. Waxaan kaloo idiin sheegi, dhammaan wixii Soomaaliya maanta macallin ahaa kubdig waa headmaster hal macallin ah. Marka inta maanta macallin caadi ah waa wax lasoo koobi karaba, waa un dad ayaga ay cudurdaarsan, anaga headmasternimo ma rabno. Laakiin waxaan idin sheegi, kunti waa headmasteryaal. Ninkii headmaster oo maanta ugu mushaar yarna wuxuu qaataa taqriiban 85,000 buu qaataa. Marka haddii aad moodaysin macallimada inay lacag qabinna, waa idin sheegaan. Macallimiin hadda waxaa jiraan iskuulka primaryga dhigaan oo 150,000 qaataan. Marka waxaa weeye nin kastaba iyo dadaalkiisay ku xiran tahay. Marka haddii aad moodayseen in maaragtay mushaharka macallimiinta ayna hooseeyaanna, dee waan idin sheegaya dadweynow marka iyo dhegaysanaysaw.
Okay, marka Master Cabdirasaaq, waxaad ka dhawaajisay in fursad la idin siiyey si macalimiin la idinkugu soo tababaro, balse fursadaasi ay ka faa'iidaysteen 17 cunug oo kasoo jeeda ismaamulka Gaarisa. Ardayda hadday dib ugu laabtaan iskuullada, yaa wax baraya, yaase mas-uul ka ah ardaydaasi, maadaama macalimiintii horey wax u baraysay ee gebi ahaanba ay ka baxeen?
Horta 17-ka aan ku sheeg waa dad la shaqaalaynay, dad tababar ku cayma, waa dad la shaqaalaynay. 17-ka waa 17 collegeka soo bogeen oo Soomaali oo gobolka u dhasheen oo diyaar inay shaqada bilaabaan. Hadda 17-ka waa qornay, shaqadana way bilaabayaan.
Okay, marka macalimiinta ka carartay ismaamulkani Gaarisa keliya meeqa ayay dhammaayeen tiradooda?
Wallaahi markii la isku daro secondaryga iyo primaryga taqriiban ilaa 600 way ahaayeen.
Ilaa iyo?
600.
600. Marka ma tahay in booskooda ay buuxin karaan 600 oo macalin, booskooda ay buuxin karaan 17 macalin?
17-ka marka annaga gobolka u helnay, hadda waxaa la siiyey fursad kaloo ilaa 250,000 oo kale la qoraayo. Marka haddii la isku dadaro intii at least sidii hore way dhaamaysa, laakiin su-aasha waxaa weeye haddana 17-ka waxaanan ahayn inta kale waa dad waddan kale u dhashay. Balaa hadday dhacdan haddana beri way cararayaan, sooma? Marka annaga eeg waxaan taagana waxaa weeye bal inta qoy hanayto 2 bilood 3 bilood waxay noqotaba noqotay aan kusii joogna ilaa naf kale ma haynay.
Midda kale Cabdirasaaq, caqabadda ugu weyn aan doonaya inaan wax kaa weydiiya ayaa waxay tahay ardayda secondaryga dhiganaysay macalimiintii January ay ka carareen sabab la xiriira amniga oo aanan cashar qaadan, sidee baa dib loogu soo celin karaa casharkooda? Waxayna u fadhiisan doonaan bisha saddexaad imtixaanka. Marka macquul ma tahay ardaygaasi in uu keeno natiijo fiican si uu imtixaanka uga gudbo?
Horta annagu dadaal dheeri baanu samaynay. Markii macallimiinta carareen waxaan doonay dhalintii maaragtay form fourga bogtay oo shahaado fiican haysteen oo gobol ku dhasheen oo shaqa la'aan marka ahaayeen oo college iyo jaamacado sugayeen ayaan aruursanay oo maaragtay aan dhahnay bal hanoo soo akhriyeen, hal yaro gunooyina waanu siinaynay. Marka horta ma jirto in maaragtay form four ay iska fadhiyeen oo maaragtay waxaana loo akhrinin, laakiin hadda waxay tahay taqriiban ilaa 7 bilood baana waxaa la akhrin, taana Kenya oo dhan baa nala qabtaa. Marka kolleyto haddii ay tahay dadaal xumadii hore, aniga waxaan filayaa hadda in dadaal la samayn doono. Waqtigii iskoolada ay furnaayeen wax waan loo akrinayay, haddana Kenya oo dhan baa hakad gashay, annagana waan kula jirnay. Marka laakiin waagii horeba waa iska liidanay, haddana insha Allah waa dadaalaynaa.
Okay, Master Cabdirasaaq, waxaa jiray hadal ka soo baxay Nancy Macharia, hadalkaasoo ahaa markii macalimiintii ay ka carareen gobolka Waqooyi Bari ay tageen Centralka, ay dhahday kusoo dhawaada dalkani Kenya. Hadalkaasi sidee baad uga falceliseen? Ma sidee baa reactionkiina sidee buu ahaa?
Horta hadalka asaga aad buu maaragtay meel dheer u tagay, laakiin Nancy way iska caabisay warkaa. Waxay tiri aniga ma ahayn, anigu marka ayada leave baan ku maqnaa bay tiri. Marka dadka ayada ka hooseeyeen baa saa dheheen, laakiin haba ahaatee Ereygaa wuxuu ka soo baxay qof mas-uule oo maaragtay dowladda u tirsan unbuu ka soo baxay du'ayada ay aheenna. Marka laakiin arrinka ayada aad buu meel fog u tagay, laakiin shaksi ahaan ayada Nancy way iska wareegto, waxay tiri aniga warkaa aniga ma aan odhanin, waayo aniga fasax baan ku maqnaa. Waa runteeda, fasax inay ku maqnaa anagu waan ogsoonayn, laakiin ereygaa erey maaragtay aad looga naxo oo maaragtay dhibaato badan keenay ayuu noqday. Wasaaradii ama tacliinta ama laanta amniga ama laanta TSC na way ka qoobtay, soo baxay dheen arrinkaas annaga kolley CEO kama soo bixin, qofka ka soo baxayna waa la baadigoobi doonaa, hana laga raali haday dheen, raaligelin way ka bixiyeen.
Waa hagaag. Cabdirasaaq, ugu dambeyn maxaad ugu baaqaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax baratay ee aanan doonayn inay noqdaan macalimiin?
Waan ku soo celinay, shaqa la'aan baa horta jirtaa, dhegeyso.
Haye.
Hadda haddaad tagto xafiiska governorka, waxaa taagan intaasoo boqol oo wiil baa taagan ama gabdhood oo xaanshimo la taagan oo kuleeyahay shaqa doon baan unahay.
Haye.
Mudanayaasha baarlamaanka lasoo doortay Gaarisa waxay umaan la'yihiin waxaa weeye kala badi ama ay u tageen goobihii laga soo doortay, shaqaanu doonaynaa.
Haye.
Dee shaqana waa kuwaa lagu baryaayo, waxaa lagu leeyahay warkaana shaqadaada qabso.
Haye.
Horta waxaan sheegaya dadweynaha shaqa Gaaris la'aan ma taalo.
Haye.
Laakiin misplaced priority wax dhaha nagu dhacday, waxaan ma ahayn ayaa maaragtay xoogga la saaray.
Haye.
Dhammaan geerjyada haddaad wada tagto oo gaariyaha laga hagaajiyo kudi dad ajnabi baa ka hagaajinaya.
Haye.
Haddii aad tagto guryaha korontada la gelinaya, dad ajnabi baa ka shaqaynaya.
Haye.
Guryaha la dhisi waa sidoo kale.
Haye.
Hataa hoteeladii waxaa ka shaqaynaya dad kale.
Haye.
Marka annaga dadkeena waxay noqdeen dad maaragtay inay shaqa samaystaan aanan rabin. Mideeda kale, macalimadii oo maatay.
Haye.
Macalimada haddii waagi hore ay ku andacoon jireen maaragtay lacag fiican ma qabto, aniga waxaan u shaacinaya ama u sheegayaa in maanta mushaarada macalinka laga helo meel laga qaato aanan jirin.
Haye.
Haddii kooskii waagi hore ay dhihi jireen aw si staan haysto maxaa certificate u aadaya, hadda diploma baa laga dhigay.
Haye.
Gurigood hortiisu ku yaalla, haddii ay lahayn anigu lacag ama qarashka aan iskaga bixi ma qabin, waa lagaa bixinayaa.
Haye.
Marka shaqadii waa diyaar, akhriskii waa diyaar, waxa maaragta la isku fiiriba ani ma garanayo.
Waa hagaag, aad baad u
Sanadkii aan kasoo gudubnay ilmaha C+ buntada iyo ka badan heleen taqriiban ilaa 300 bay dhammaayeen.
Haye.
Meeray aadan annaga carruurtana garan mayno.
Haye.
Waayo mar kastaba macallin baan rabnaa, waan la'nahay.
Haye.
Nursing course hataa hadda labada beri unbaa la faysimo, waagi hore waa la dadayi jiray.
Haye.
Waata isbitaalada Gaaris kudi dad kale ka shaqaynayay.
Haye.
Hadda waxaa kaloo jirta bahal yidhaha radiology, bahashan oo maaragtay raajada la saaro.
Haye.
Ayaan dhaweyta county government waxay ii sheegtay inay fursad siiyeen ilaa afar ruux la rabay.
Haye.
Afarta ruux markii la waayay, dad waddanka gobol kale ku imaada iska qaatay.
Haye.
Marka Soomaalida ani waxaan u sheegaya gobolkan degan, maxaa wixii priority oo fiican oo maaragtaye shaqa abuurkeeda laga helayo looga cararaya?
Waa hagaag.
Waxaan munaasab ahayn oo nafaas loo haynin ama shaqadeeda la haynin loogu ordaya.
Haye.
Waxaan idiin sheegay waqtigii procurement iyo business administration iyo supplies management iyo human resource iyo taas waa laga tegey.